رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabka tajriidka, kitaabul xawaalaati, xawaalaadkiis wareejintii ayuu kitaab u yahay. Baabu idaa xaala calaa maliyin falaysa lahu raddun. Wuxuu haddana baab u yahay qof allaala qofkii la xawilo oo la wareejiyo laguna xawilo qof meli ah buuxa, uma aha inuu diido ama uu celiyo. Oo macnaha qofaa qof deyn ku leh, kana kan buu deyn ku leeyahay, deyntii aad igu lahayd ninkan baad ka qaadanaysaa. Macnaha xawaalada taasaa loola jeedaaye, ma aha xawaaladii lacagta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: matlu lghaniyi, ninka khaniga ah meermeerintiisa, dulmun, waa dulmi. Qofka khaniga ah madligiisa waa celcelintiisii. Qofkan baad lacag ku leedahay, beri ii imow, saa dambe ii imow, waa matlu lghaniyi. Wixiina waa bixin karaa, waana haystaa. Ninka khaniga ah meermeerintiisa dulmun, dulmi waaye buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa utbica, haddii la raacsiiyo, axadukum midkiin calaa maliyin, qof buuxa, falyatbac, ha raaco, ha raaco. Nin baa lagugu xawilay oo lagugu wareejiyey oo buuxoo hantidii bixin kara, waa bishardi ogolaashihiisa inuu yidhaahda waayahay, waa ani iigu imow. Qofkiisaa loo xawilo waa inuu xawilmaa, waa inuu wareegsamaa la leeyahay. Qofka khaniga ah ee deynta iska bixin karaa hadduu qof meermeeriyo, celceliyo, dulmiyay noqonaysaa. Xataa riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin wax cirdigiisa wax laga sheego, wax la gaarsiiyo xataa way bannaan tahay. Fa idaa utbica, haddii la raacsiiyo, axadukum midkiin, yuusan diidin, calaa maliyin baa la raacsiiyey, meli qof buuxa, falyatbac, ha raaco. Baabun wuxuu u yahay in axaala dayna almayiti, qofka meydka ah dayntiisa hadday ku wareegto calaa rajulin, nin kale korkiisa, jaaza, way bannaan tahay. Nin baa dhintay, nin baa wuxuu leeyahay deynta lagu leeyahay aniga bixinaya, asagay ku wareegtay. Marka can Salamata bin Alakwac radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda annabiyi, nebiga agtiisa sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa ayaan fadhinay. Idaa utiya, waxaa loola yimid rasuulkoo loo keenay, bijanaasatin, janaaso, qof dhintayoo la rabay in la aalo. Faqaaluu, waxay dhaheen: salli, tuko rasuulkii Allow, calayha, korkeeda, janaasadan noogu tuko. Saasay markaa yidhaahdeen dadkii waday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: hal calayhi daynun? Korkiisa dayn ma tahay? Wax dayn ah oo lagu leeyahay ma jirtaa? Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya, ninkani nin deyn lagu lahaa ma aha. Faqaala wuxuu yidhi: fahal taraka shay-an? Wax ma ka tegey? Deyn haddaan lagu lahayn waxantii jiraa? Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya, waa isku bixis, waxna laguma laha, waxna kama tegin.
Fa sallaa wuu ku tukaday nebiga calayha korkeeda, ama calayhi janaasadii korkeeda, korkiisuu ku tukaday. Humma haddana utiya waxaa loola yimid oo loo keenay rasuulka bijanaazatin, janaasad ukhraa oo kale, mid labaad baa la keenay. Faqaaluu waxay dhaheen, yaa rasuula allaahi, rasuulkii allow, salli ku tuka calayha korkeeda, janaasadaanna noogu kor duko. Qaala wuxuu dhahay nebiga, hal calayhi daynun? Dayn ma lagu leeyahay oo wax dayn ah korkiisa ma tahay? Qiila waxaa loo yidhi, nacam, haa, waa lagu leeyahay. Qaala wuxuu dhahay, fahal taraka shay-an? Wax ma ka tegay looga gudo? Qaaluu waxay dhaheen, halaathata danaaniira, 3 diinaar, diinaaryo 3 ah ayuu ka tegey oo wixii looga gudi lahaa. Fa sallaa wuu ku tukaday calayha korkeeda. Humma kabacdi utiya waxaa loo keenoo loola yimid biathaalithati, tu saddexaad, janaase kale oo saddexaad ayaa rasuulka loo keenay. Fa qaaluu waxay dhaheen, salli calayha, ku tuka rasuulkii allah. Qaala wuxuu dhahay, hal taraka shay-an, shay ma ka tegey? Qaaluu waxay dhaheen, laa, maya. Qaala wuxuu dhahay, fahal calayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu waxay dhaheen, halaathatu danaaniira, 3 diinaar baa lagu leeyahay, wax looga gudana kama tegin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, salluu ku tukada calaa bikum, saaxiibkiin ku tukada. Macnaa nebigu waa diiday inuu markaa ku tukado. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi, tuko calayhi korkiisa yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, wa calaya daynuhu, dayntiisa korkeygay ahaatay, anaa bixinaya. Macnaha asaa xawiltay oo isku wareejiyey inuu Abuuqataada bixiyo ninkaa daynta lagu lahaa. Wa calaya daynuhu, dayntiisa korkaygay ahaataye. Fa sallaa markaasuu ku tukaday nebiga calayhi janaasada korkiisa, ninkaa dhintay dushiisa markaasuu nebigu ku tukaday. Idan deynta leeyahay kan jirin, laakiin mar allaala markii futuuxaad ka batay oo khaniimo fara badan la helay, nebiga qofka deyn lagu leeyahay ee ka taga deyn asagaa bixin jiray. Fa calaya buu dhihi jiray, asaga iyo ciyaasada. Qofkii xoola ka taga iyo hanti ehelkiisa iska leh. Qofkii deyn ka taga dayaac wax dayacmaayo, ilmuu wax u haynin, fa calay dhihi jiray rasuulka sal alay wasalam, asagaa ilmihiina jiray. Wuxuu kaloo samayn jiray rasuulka sal allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo samayn jiray ilmaha iyo deynta labadaba asagaa markaa dusha iska saari jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baabu qowli illahi tacaala, waaladiina caqadat ay faatuuhum nasiibahum. Aayaddaa baab ayuu u yahay, aayaddaa ayuu baab marka ayuu baabku baab hayo. Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Can Anas ibni Malikin annahu Anas baa qiil lahu waxaa loo yiri, abalagaka ma ku soo gaaray Anasow, ana annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi, laa xilfa, xilfi ma jiro, isgaashaanbuuraysi, isdhaarin ma jirto, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Fa qaala Anas wuxuu yidhi, qad xaalafa, wuu taxaalufeeyey oo wuu walaaleeyey oo wuu isgaashaanbuureeyey annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam bayna Quraysh waalansaar. Quraysh waa reer Maka iyo reer Ansaar buu rasuulku taxaaluf ka sameeyey dhexdooda, fii daarii, daartayda dhexdeeda. Nimankii muhaajiriinta markay ka soo baxeen Maka ay Madiine yimaadeen reer Ansaar, rasuulku labalabuu u walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka xilfigaa sameeyeyo wuu walaaleeyey waayo. Baabu man takafala can mayitin daynan falaysa lahu ay. Wuxuu baab u yahay man takafala, qofkii kafaala, can mayitin mayd, daynan dayn uu ka kafaalo qaado, mayitin daynan falaysa Lahu uma sugnaanin jicino ka noqdo. Wuxuu yidhi matalan qofkan anaa bixinaya deyntiisa, hadhowna wuu booday, ma jirta taa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala annabiyu, nebigaa wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, low qad jaa'a, hadduu imaan lahaa maalu Baxrayn, Baxrayn maalkiisa, waa qolo jisye la jiray, haddii maalkooda uu imaan lahaa, qad actaytuka, waxaan ku siin lahaa haakada wahaakada wahaakada. Waa saddex mar, hal mar oo cantooba ah koo, wahaakada, mar labaad oo cantoobo intuu gacmaha saa rasuulku isugu qabtay buu dhahay. Mar saddexaad baa intuu haddana soo qabtay uu yidhi wahaakada lahaa la dhahaya. Waa Jaabir, rasuulkaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falam yaji, ma imaanin maalulbaxrayni, Baxrayn maalkiisa, maalkii Baxrayn ma imaanin. Marka falam yaji, ma imaanin maalulbaxrayni, Baxrayn maalkiisii ma imaanin, xataa qubita, ilaa la qiblooday ee uu dhintay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga uu dhintaa xoolihii Baxrayn jisyadii laga qaadayey yimid. Falamaa markii jaa'a uu yimid maalulbaxrayn, Baxrayn maalkiisii, amara wuxuu amray Abuubakar radia allaahu canhu inuu qof intuu baxo soo naadiyo, uu dhaho waryaa nebiga ku lahaa, waryaa nebiga wuxuu u ballanqaaday intuusan dhimanin. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, nin dhawaaqaya ayuu diray Abuubakar. Fanaadaa, kiibaa qayliyo ogeysiis bixiyey, man kaana lahu, qof u ahaatay cinda annabiyi, nebiga agtiisa sala allahu calayh wasalam, ciddatun ballan aw daynun ama dayn, falya'tinaa, ha noo yimaado, annagaa siinayne. Qofkuu rasuulku ballan horay u qaaday wax siin ah amase deyn ku leh hanoo yimaado. Fa ataytuhu, waan u tegay buu yidhi Jaabir, ilaa nebigaa ballan u qaaday intuusan dhiman. Faqultu, waxaan ku idhi Abaabakarow, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lii, wuxuu ii yidhi kada wa kada, saa iyo saa. Macnaa sidii uu sheegay buu nebigu u yidhi buu u sheegay, oo muxuu ahaa? Haddii xoolaha Baxrayn ay ii yimaadaan Jaabirow, actaytuka haakada wahaakada wahaakada, saddex mar. Tiibuu marka Abuubakar u sheegay. Faxahaa lii xafyatan, faxahaa wuu iisoo cantoobiyey. Xafiga waa labada gacan intuu saas u qaaday uu u soo daray. Faxahaa lii, wuu iisoo daray waaye, xafyatan daritaan. Facadadtuhaa, waan tiriyey halkii mar. Fa idaa hiya 500 diinaar, waxay noqotay 500 oo diinaar. 500 oo diinaar buu ayay noqotay cantoobadii koobaad. Wa qaala wuxuu ii yidhi khud mithlayhaa, labalaabkeeda qaado. Ila saddex jeer buu rasuulku tilmaamay haakada wahaakada wahaakada oo daritaan ah. Halkii daritaan 500 oo diinaar bay noqotay. Laba kalaa loogu daray, waa 1500 oo diinaar ayaa la siiyey Jaabir radia allahu canhu. Kitaabu alwakaalati, wakaaladii ayay kitaab u tahay, waa wakiilnimo. Qof qof kalo wakiisha oo yidhaahda booskaygaad joogtaayo wixii uu qaban lahaa qofkaa qabtaa. Baabu fii wakaalati shariiki, qofka shariiga ah wakaaladiisa ayuu baab u yahay. Can Cuqbati bni Caamir ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa actaahu, wuxuu u dhiibay Cuqba hanaman, ari buu u dhiibay, xoogaa ari ah, yaqsimuhaa, si uu ugu dhex qaybiyo calaa saxaabatihi, asxaabtiisa. Waxay ahayd udxiyo wakhtiga Carafa ah. Ari buu u dhiibuu yidhi ku dhex qaybi, ha ku udxiyaystaanee muslimiinta dhexdooda ama saxaabada. Fa baqiya, waxaa soo haray markuu bixiyey catuudun, catuud baa soo haray. Catuudku waa orgi yar, hal orgi oo yar ayaa soo haray. Fadakarahu lilnabiy, nebiguu u sheegay sal alla alayh wasalam. Rasuulka allo waa qaybiyey, ilan wakiil buu ka ahaa. Meeshii rasuulku asaga uu qaybin lahaa yaa wakiil wuxuu ka dhigtay Cuqba bin Caamir.
Cutud baa soo haray orgi oo yar weliba. Fadakaraahu lilnabiyi, nebiguu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulkuna wuxuu yidhi: daxi bihi anta, adig udxiyayso, adi qaado dhan, daxi bihi ku udxiyayso anta adi. Baabu idaa absara araaci, qowsaarku hadduu arko ninka arijiraha ah, aw ilwakiilu ama qofka wakiilkee xoolaha loo dhiibay, shari hadduu arko tamuutu dhimanaysa, aw shay-an ama wax yafsudu fasahaaya hallaabaya macnaha, oo dabaxa gowraca, wa aslaxa wanaajiya maa yakhaafu calayhi wixii uu uga baqaayay alfasaada fasaadka, way bannaanta. Qowsaar baa tahay, qofaad ari u raacdaa, arigaa subaxii laguu dhiibay, neefaa dhiman raba, qofkaasna wakiil ka tahay, midi soo qaada, gowrac, hilibka googoy, bac ugu soo rid, u keen. Intuu dhiman lahaa fasaadna markaa ku dhici lahaa. Can Kacb ibni Maalikin radia allahu canhu annahu kaanad waxay u ahaad, annahu Kacab baa kaanad waxa u ahaa lahum hanamun ari ah tarcaa, annahu kaanad lahum hanamun tarcaa bisalcin, taasoo lagu raaco ariga salac meesha la yidhahdo, waa buuraha dhexdooda. Fa absarat way aragtay jaariyatun gabar jaariyad ah, waa addoon u shaqayn jirtay, lanaa annaga noo sugnayd, bishaati ribay aragtay oo min khanaminaa arigeenna ka mid ahoo mowtan dhiman rabaa. Mowdka weli ma dhimanin, laakiin geeri buu galay. Maxay samaysay gabadhii? Fa kasarad waxay soo jebisay xajaran dhagax. Dhagxaanta qaar waxaa jira marka la kala jebiyo qaybteeda dhinac ka mid ah sida midida oo kala noqota, wax lagu gowrici karo. Rasuulkuna hore u tilmaamo wuxuu yidhi: maa anhara dam, wixii dhiig daadiya oo wadakurisma Allah, ilaah magaciisa lagu xuso, cuna. Marka dhagaxan wuxuu ka mid yahay waxyaa wax lagu gowrici karo. Gabadhii way soo jabsatay jaariyadii, fadabaxathaa way ku qashay oo way ku gowracday bihi neefkii. Fa qaala lahum waxay u dhaheen: laa ta'kuluu, ha cunina. Faqaala wuxuu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi dadkiisii: laa ta'kuluu, ha cunina, xataa as'ala annabiya, ilaa nebiga la su'aala sala allahu calayh wasalam, aw amase ursila loo diro ila annabiy nebiga sala allahu calayh wasalam man yas'aluhu, qof soo weydiiya. Waa isku mid, ilaa ani soo weydiiyo ama qof soo weydiiya rasuulka loo diro. Maxaa laga soo weydiinayaa? Naagaa qashay soo maha? Naag waxay qashay ma la cuni karaa masamay? Waa soo baahanta ilaa xaaladdaa la soo weydiiyo ama la diro adeeg ila nabiy nebiga sal allahu alayh wasalam man loo diro, mankaasoo yas'aluhu weydiiya. Wa annahu sa'ala annabiyu, wa annahu asagu sa'ala annabiya nebiguu soo weydiiyey can daaka arrintaa, aw arsala ama adeeg buu u diray, labadaa mid baa dhacday. Fa amarahu wuxuu amray nebiga biaklihaa cunitaankeeda, gabadhaa qashay la cuno. Marka wakaaladii baan ku jirnaa weli. Qofka wakiilka ah booska qofka wakiilka ka dhigtay buu jooga afli karaa wixiisu markaa samaynayaa. Marka Soomaalida waxay aaminsanaan jirtay baa la yidhi inaysan naag waxay qashay aan la cunin, aan la cunin. Markii waxoogaa hore jiri jirtay wiil yar intay soo qaado ee intay dhabarka ku xirto ay saas ku qali jirtay, waa isku kaba bay dhihi jireen. Laakiin miijisle baxeen maba waa qalayaa lebis say u barteen. Haddana markaa fiirisa 3 daqiiqa ma ku qaadanayso qalitaankooda, maqaarka bixintooda, googoyntooda. Miijle baa loo bixiya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa xoolo ay qashay qof dumar ah inuu xalaal yahay oo la cuni karo, iyo wakiilka inuu joogo booska qofka wakiilka ka dhigtay. Baabu alwakaalati fii qadaa'i adduyuuni. Wakaalo ayuu baab u yahay in wakiil la samaysto deynta guditaankeeda. Qof aad deyn kugu leh baa kuu yimid, deynteedii isii ayuu ku yiri. Aweblaayo kaale iisoo dhiiba 100 shina ninka igu leeyahay, baxkaas ka qaado. Wakiil bay ka dhigatay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula ninbaa ata nabiya nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam, yataqaataahu asagoo ka deyn gudanaya. Nebiga deyn lagu lahaa, ninkii deynta lahaabaa yimid.
Asagoo raba inuu nebiga deyntiisii ka guto, si usluub leh wax uma weydiinine. Fa aklada, wuu ku kakaneeyey, warna sii deynteena, wax deen la sii ma istaajida. Rasuulkuu ku kacayba. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtiisii bay hamisay ninka. Marka maxay damceen? Inay garaacaan, ila akhlaaq xumuu la yimid. Asxaabtiisii, nebiga saxaabadiisii ayaa damcay marka. Fahama, way damceen, bihi ninkii, asxaabu, asxaabtiisii, nebiga asxaabtiisa inay tallaabo ka qaadaan. Faqaala rasuulullah, naxariis badna, rasuulku wuxuu yidhi: Daaya, maxaa ka rabtiin ninkan? Dacuuhu, ka taga. Fa ina lisaaxibi alxaqi maqalan, ninka xaqa u saaxiib ah qorah buu leeyahay, hadal buu leeyahay. Ninka anagaa ka gardaran, anagaa deen ka qaadanimo, had wuxuu rabuuna dhihi karaa. Qorah buu leeyahay, weji uu ku hadluu leeyahay. Marka haddii anaga aan wax ka qaadan lahayn, gardaray ku noqon lahayd, laakiin wixiisa xaggeenna soo jira, dhaafa, wuxuu rabaa sameeye. Ducuuhu, ka taga buu dhahay nebiga. Fa ina lisaaxibi alxaqi, saaxibulxaqa, maalan, qorahba, hadal buu leeyahay. Uma kabacdi qaala, wuxuu dhahay nebiga: actuuhu, siiya, sinan, sinni siiya, macnaha mid la da'ah waay, qurbac ama awr siiya buu dhahay, oo mithla sinnihi, awrkiisii oo kale ah. Ile qurbac bay ka qaateen markii hore, sinigiisii da'diisa mid jira. Inta moorada la galay oo xiradii la galaa la soo dadayey, kiisoo kale waa laga soo waayay. Koo ka fiican maahane, koo lamida ma jiro. Qaalu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, waan la'nahay, ilaa amthala min sinihi, wax ka fiican qurbiciisa maahane, kii da'diisa ahaa mid ka wanaagsan maahane, wax kalama hayno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: actuuhu, siiya, fa ina min khayrikum, kiina idinkugu khayrka badan xaggiisa, axsanukum, waa ka idinkugu wanaagga badan, qadaa'an, xagga guditaanka. Qofkii guditaanka ugu fiicana idinkugu khayr badan. Maanta amaah baad qaadanaysaa, amaahdii markaad qaadata nafta a u keenta dadkii ku dhiyaada iyo ma fiicna. Qofkuu gudahayo daynta iska bixinaya wanaagsan, kaasaa loogu talagalay. Daynta guditaankeeda waa inaad qofkana u sii ducaysaa weli, waa inaad qofkii Ilaahay u tugtaa inuu khayr akhiriyo mid adduun, wixiisana aad siiso. Waay waad ku soo dangudatay, dayntii waa qaadatay. Haddaa ka weyn lahayd ka waran, dhibi ahaan lahayd. Waxaa jira marka dad akhlaaqdaas fiican aan lahayn, sida nebiga oo kale uu wax u sameeyey, laakiin cay kugu daraya, wax laga qaata matiida ho kule kuusoo tuura weli xaggu ku furdhina. Marka ma loo baahna. Rasuulku muxuu yidhi: actuuhu, siiya, fa ina min khayrikum, kan idinkugu khayr ka badan, axsanakum qadaa'an, waa midka idinkugu gudida fiicane. Baabu idaa wahaba shay-an, haddii shay uu hibeeyo, liwakiilin, wakiil, aw shafiicin, ama mid shafeecaya ergeynaya, min shafiici qowmin, qoom buu ka ergeynayaa, jaaza, way bannaan tahay taa. Maxaa laga wadaa? Idaa wahaba shay liwakiil, wakiil baa shay hibeeyey, se qoom buu u shafeecay, dad baa wax laga haystaa, markaasuu yidhi: walaalayaal, iska siiya. Shafeec buu sameeyey, qoom buu uga shafeecay, waa la ogol yahay. Can ilmiswar bin Makhramata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa qaama, istaagay, xiina jaa'ahu, markay u yimaadeen, wafdu Hawaasin, reer Hawaasin wafdigooda. Waa Xunayn, Xunayn dagaalkii lagu dagaalamay Hawaasin kaasaa loola jeedaa, waa fatxu Maka kadib. Xiina jaa'ahu wafdu Hawaasina, muslimiin, ayagoo muslimiin ah. Nimankan Hawaasin xoolo badanna waa laga qabsaday, sabi iyo qafaal badanna waa laga qabsaday, way kala carareen intoodii kale. Rasuulku 10 maalmood, 10 iyo dhowr maalmood ku sugayay inay bal soo noqdaan, waxoodan ugu celiyo, laakiin way ka soo daaheen, wuu iska soo tegey. Markaasaa wafdi u yimid. Xiina jaa'ahu wafdu Hawaasin, muslimiin ayagoo ah, way islaameen. Fasa'aluuhu, waxay weydiisteen rasuulka, an yarudda ilayhim, in xaggooda loo celiyo, amwaalahum iyo Wa sabyahum, qafaalkooda labadaba. Dadkaad naga qabsatayna muslimiina noqon nasiibay dhaheen, kaad naga qabsatayna nasiib. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulullahi sal alla alay wasalam, xabu lxadiidi, hadal midka loogu jecel yahay, ilaya xaggayga, asdaquhu, runta aan isku sheegnuu yidhi, asdaquhu waa kiisa runtiisa ah. Macnaha doorta waa fakhtaar, wuxuu khiyaar geliyey ixda adaa'ifatayni, laba mid ka mid ah, ima asab ima almaal, labadaba isku helaysiin buu dhahay. Runta haddaa eego, hadal waxaan ugu jeclahay ka runta ah. Fakhtaaruu, doorta, ixda adaa'ifatayn, ama wuxuu doorgeliyey laba qayb mid ka mid ah, ima sabya, in raggii laga ciyaalkii iyo dumarkii laga qabtay loo celiyo, wa ima almaala, ama maalka, labadaba isla helaysiin waay. Waqad kuntu, waxaan ahaa buu dhahay nebiga, ista'naytu, mid idin sugay, bikum adinka waa idin sugay. Waqad kaana, wuxuu ahaa rasuulullaahi sal allau alayh wasalam intadara mid sugay, hum ayaga, intadarahum mid sugay, bidca cashrata leylatan, dhowr iyo toban habeen yuu meesha ku sugaayey, xiina waqtigii qafala uu ka soo laabtay min adaa'if, daa'if xaggeeda. Falamaa markii tabayana ay u caddaatay lahum, waa wafdii, anna rasuula allahi, rasuulka alla, hayru raadin, inuusan u celinaynin ama mid uu celinaya kayrkiisa inuu yahay, ilayhim xaggooda, ilaa ixda fatayni, labada qayb mid ka mida maahane. Qaaluu, waxay dhaheen, fa innaa nakhtaaru sabyanaa, qafaalkiinaan dooranayna, dadkaa nooga muhiimsan bay dhaheen xoolaha. Faqaama, wuu istaagay rasuulullahi sal alla alay wasalam, ilaa waa la qaybiyey, ayagaa soo daahay, filmuslimiintuu ka dhex faathnaa, wuu ammaanay, cala allaahi, alla dushi, bimaa buu ku ammaanay isaga ahluhu, ehelkiisa uu u yahay, wuxuu Ilaahay ehel u yahay in lagu ammaano ayuu ku ammaanay. Uma kabacdi qaala, wuxuu dhahay nebiga, amaa bacdu, ammaan alle kadib, ina ikhwaanakum, walaalihiin, haaulaa'i ee kuwan ah, qad jaa'uunaa, way noo yimideen, taa'ibiin, ayagoo taa'ibiin ah, ayagoo taa'ibiin ahoo towbo keenay, taa'ibiina. Wa innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay muxuu ula jeedaa? Waxaan ra'yeynayaa waay, an arudda, inaan u celino, ilayhim xaggooda, sabyahum, qafaalkooda, laakiin idinkay gacanta idinkugu jirtaan. Ma khasbaaya nebiga, dadkan ayagaa halgamay, ayagaa shaqeeyey, diinka difaacay, ayagaa Ilaahay gacanta u soo geli, dhiiba dhihi maayo. Fiiri hadalkiisa. Faman axabba, qofkii jeclaada oo jecel oo minkum adinka idinka mid ah, an yutayiba, inuu tiib ay ku tahay, bidaalika arrintaa, falyafcal, ha sameeyo. Niyad qofkay ka tahay se yeelaa iska dhiiba rasuulka hadl aan ahayn oo ay tahay niyad inay uga soo go'day, tiib ay u tahay naftiisa, falyafcal, ha sameeyo, ha celiyo macnaha. Waman axabba, qofkii jecel oo minkum adinka idinka mid ah, an yakuuna, inuu u ahaado, calaa xadihi, nasiibkiisa, qofka raba wixiisa xaqu u leeyahay waa nasiibkiisa, xataa nuctiyahu, ilaa aanu siino, iyaahu asaga, min awali shaykan ugu horreeya oo yufii'u allaahu, alla uu noo soo celiyo, calaynaa korkeennana, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii raba inuu nasiibkiisa haysto ama nasiibkiisa uu yeesho, hadda ha siiyo. Fiiga ugu horeeyey, qaniimada ugu horeysan helno ayaan ka siinaynaa. Qofkii noocaa rabana ha bixiyo waay. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen, qad tayabnaa dalika lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, qad tayabnaa daalika, rasuulkii allow diib baan ku naqay arrintaa. Wixii rasuulka sal allahu alayh wasalam uu u tilmaamay ama wixii lahum ayagu ay lahaayeen inaan siino, tiibay nafsadu tahay. Weli rasuulku suinaya fiiri. Faqaala rasuulullahi, rasuulka, ina anagu laa nadri, ma ogin, mana minkum qofka idmay fii daalika arrinta iyo miman lam ya'dan, qofkaan waa fara badan yihiin, kan idmay oo fasaxay inuu xoolihiisa bixiyo oo uu celiyo iyo ka kale ee farjicuu, noqda, xaafadihii noqda, xataa yarfacuu, ilaa ay noo soo kor qaadaan, ilaynaa xaggeena, curafaa'ukum, cariifyaalkiina, horjoogayaalkiina, amrakum, amarkiina. Qof kastii qolo walba waxay lahayd dad curafa ah, cariif oo horjoogaha kooxda la yidhaahdaa.
Qabiil walba ama ummad walba qofka cariifkooda ah inuu noo yimaado, arrintoodana noo soo rafaco, bax iska noqda. Farajaca annaasu, dadkii bay noqdeen. Fakallamahum, waxaa la hadlay curafaa'uhum, horjoogayaalkoodii. Huma rajacuu ilaa rasuuliillaahi bay u soo noqdeen. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen curafyaalkii, annahum ayagoo dadkoodii qad tayabuu, inay diibku yihiin, wa adinuu, ayna idmeen oo ay fasaxeen in xoolihii markaa la bixiyo. Baabu idaa wakala dheh, hadduu wakiil noqdo rajulan nin, idaa wakala hadduu wakiil ka dhiga nin, fatarakiila wakiilku uu ka tago shay-an shay, fa ajaaza almuwakilu uu ogolaado kii muwakilka ahaa ee la wakiishay, fahuwa jaa'iz, taana way bannaan tahay, na mid bannaan waaye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: wakalanii, waxaa i wakiishay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wakiil iiga dhigay bixi zakaati Ramadaan, sakadii Ramadaan ilaalinteeda. Fa'taanii, yimid aatin ku imaanaya, tuugaa ii yimid. Fajacala, wuxuu guda galay yaxfu inuu guranayo min aطacaam, cuntadii xaggeeda. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Wa qultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la arfacannaka, waan kuu kor yeelayaa oo waxaan kuu geynayaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka Allah sal alla alayh wasalam. Nebiga xaday miya? Wuu soo taxaabtay, wuu soo qabtay, rasuulkaan kuu geynaa buu yidhi. Qaala wuxuu qaadanayay: innii anigu muxtaajun, nin dhibaataysan baanahay saaxiibow, wa calaya korkii yaalun, ciyaal baa ahaaday, walii waxaa iigu sugan xaajatun, baahi, shadiidatun ee daran, meel aan ilma wax uga keena ma aqaano, iska keendaa walaalo. Qaala wuxuu yidhi: fakhallaytu canhu, waan iska daayey. Suu u tuugtamayey Abaa Hureyr wuu sii daayey. Fa asbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala anabiyu, ilaa rasuulka waa loo waxyooday xalayba. Nebiga wuxuu ii yidhi: yaa Abaa Hurayrow, maa facala, muxuu sameeyey asiiruka, asiirkaagii kaa qafaalatay albaarixata xalay, kii xalay aad qabatay tuugii muxuu sameeyey, maxaa idin dhex maray? Qaala wuxuu dhahay: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, shakaa xaajatan, baahi buu ii sheegtay, shadiidatan oo daran, wa ciyaalan, ciyaalna waa ii sheegtay. Faraximtuhu, waan isaga naxariistay, macnaha wuu iga naxariis dalbaday, faraximtuhuna waa u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisaan u sii daayayo, kuuma keenin. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: amaa inahu asagu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, waana kuu soo noqon doonaa. Beenaalo waaye, laakiin wuu kuu soo noqon doonaa. Facaraftu, waxaan aqoonsaday annahu asagu sayacuudu, inuu ii soo noqon doono, liqowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga qowlkiisa darteed uu ii yidhi inahu sayacuud. Ee mar hadduu dhahay wuu kuu soo noqonaya nebiga, qasab inuu soo noqdo waay. Farasadtuhu, waa u dhakaday marka xawada diyaar waay. Abaa Hureyre budkiisu wataa, albaabka ugu gabaday. Farasadtuhu, waan u dhuuntay. Fa jaa'a, waa yimid, yaxhu, asoo guranaya, min aطacaami, cuntadii haddana bacu wataaba ama dembiil ama juuni wuu ku shubanayaa. Fa akhadtuhu, waan qabtay haddana. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka, waxaan kuu kor yeelayaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka agtiisa sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yidhahay: dacnii, iska kaydaa walaalo, dacnii, idhaaf, fa innii muxtaajun, muxtaaja ahay ani, wa calaya ciyaalu, ciyaala igu xariira, saaxiibulciyaalaan ahay, la acuudu, kuu soo noqon maayo. Faraximtuhu, waan u naxariistay buu yidhi. Waiga naxariis dalbay, faraximtu, ana waa u raxmadayo, waa isaga naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisii baan usii daayey. Fa asbaxtu, waan bariistay. Faqaala lii rasuulullah, rasuulka Allah wuxuu ii yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, ma facala, muxuu falay asiiruka, qafaalkaagii, kii aad xalay qafaalatay? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, shakaa xaajatan, baahi buu ii sheegtay, xaajo shadiidatan daran, wa ciyaalan, ciyaalna wuu ii sheegtay, waa saaxiibulciyaal. Faraximtuhu fakhallaytu sabiilahu. Qaala wuxuu dhahay nebiga: ama inahu asagu qad kadabaka, been buu kuu sheegay haddana, wasayacuudu, waana kuu soo noqon doonaa. Farasadtu, haddana waa u dhuuntay buu dhahay. Athaalitha, markii saddexaadaa u gabaday. Fa jaa'a, waa yimid, yaxhu, asoo guranaya, min aطacaami, cuntadii. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqul, waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi, rasuulka allaan kuu kor yeelayaa.
Waan kuu geynayaa. Wa haadaa kan aakhiru halaathati maraatin, waa saddexdii martii ugu dambaysay. Annaka tazcumu aad ii sheegan laa tacuud, inaadan soo noqonayn, uma tacuud, haddana aad soo noqonayso. Waa markii saddexaad ma soo noqonaayo, haddana aad ii soo noqonayso. Caawa maba ku dhaaf inaan nebiga kuu geeyo maahane, tala kale ma jirto. Markuu ogaaday Abaa Hureyre in ay dhabta ka taagan tahay, uusan ciyaaraynin maanta, naxariistana ka dhammaatay, qaalo wuxuu dhahay tuugii: dacnii, idhaaf, ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin yanfacuka allaahu, alla uu kugu anfaco, biha, kalimaadkaas. Saxaabada wax nafci leh lay raadinayeen iyaga, wax dar ah ama khasaare ah hadday arkaan way ka ordayaan. Ma rabtaa saxaabi inaad la mucaamalooto? Khayr u sheeg, wax fiicanaan ku baraa buu yidhi oon kuu sheegayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abaa Hurayra: maa huwa, maxaa waaye kaa? Qaala wuxuu yidhi: idaa aweyta, markaad aadayso, ilaa firaashika, firaashkaaga, faqra' aqri aayat alkursiy, aayat alkursi akhri, aayat alkursiyi aqri, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda ka khatimto ood ka dhamayso. Fa inaka adiga lan ka zuuli maayo korkaaga min allaahi alla inuu kaaga yimaado xaafidun, wax ku ilaaliya. Ayad kursi wax ku xifdiya ilaagtiisa kaaga imaana. Walaa yaqrabannaka shaytaanu, shaytaanna ma kuusoo dhowaanayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisato. Fakhalaytu sabiilahu, ilaa wax fiican buu baray, jidkiisaan u sii daayey. Asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasuulullaahi, rasuulka allah wuxuu ii yidhi: maa facala, muxuu falay uu sameeyey, asiiruka, qafaalkaagii, albaarixata, xalay aad qafaalatay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, zacama, wuxuu ii sheegay, annahu yucallimunii, inuu i baraayo, kelimaatin, kelimado, yanfacunii, uu igu anfacayo, allaahu allah, biha, kelimaadka. Fakhalaytu sabiilahu, jidkiisii baan u sii daayey. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa hiya, maxay yihiin? Qultu waxaan idhi buu dhaha, qaala wuxuu yidhi: idaa weyta, haddaad aadaysood u dumayso, ilaa firaashika, meeshaas seexaashkaaga, faqra' aqri aayat alkursiy min awalihaa, bilow, xataa takhtima, aad ka khatimto, waana allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii, wuxuu ii dhahay nebiga, maya, wa qaala wuxuu ii dhahay ninkii, lii ani uu ii yidhi: lan yazaala, ka zuuli maayo, calayka, korkaaga, min allaahi, alla xaggiisa, xaafidan, ilaaliya, in ilaah ilaalinayo. Walaa yaqrabannaka, mana kuu soo dhowaanayuu igu yidhi, shaytaanu, shaytaan, xataa tusbixa, ilaad ka waabarisato. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabaduna axrasa shayin, shay kuwa ugu dadaalidda badan, cala alkhayri, khayrka. Taasaa kaliftay inuu dhaafo. Maahee waxaan wax anfacaya khayrka hadduusan u sheegi lahayn ninkaa tuuga ah Abuu Hurayra, ma sii daayeen. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: amaa inahu asagu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay. Waa runtiis, ninkii aayad kursi akhriya habeenka markuu seexanayo Allah ilaalinaya. Wahuwa kaduubun, beenlow waa, laakiin kaas kuu imaanay beenlowa, laakiin beenlow hal mar run waa sheegi karaa, soo maha? Og tahay man tukhaatibu, qofkaad la hadlaysay, Abaa Hurayrow, mundu halaati layaalin, saddexdii habeen, yaa Abaa Hurayra, saddexdii habeen ninkaad la khitaabaysay oo aad la hadlaysay ma taqaanaa, Abaa Hurayro? Qaala wuxuu dhahay: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: daaka shaytaanu, waaba shaytaan, shaytaanka asaga asagaaba shaytaankii ahaa buu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Baabu idaa baaca alwakiil shay-an faasidan fa baycuhu marduud. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.